Maamooyinka Soomaalida ee Kenya ku nool ee saaran dabaqyada dhaadheer ee shaqaalaha haysta, wax walba u sameynaya, run ahaantii aad iyo aad ayay isku dayaceen. Weliba waxay dayaceen hantidooda. Maanta anigoo dukaan wax ka gadanaya ayaan dukaanka waxaan ku arkay gabar Kenyaan ah oo shaqaale ah oo u shaqeynaysa maamo oo adeeg soo doontay. Adeegii markii loo dhameeyey kadib, waxay la soo baxday telephone iPhone. Weliba waxaan u maleynaya telefonkaas inuu ahay iPhone 12. Lacagtii waxay ka bixisay iPhone-ka. Waxay taqaanaa passwordka mobilka lagu furo, waxay taqaanaa passwordka M-Pesada. Mobilkan waxaa iska leh maamada ay u shaqeyso. Dayacaad taas ka weyn ma jirtaa? Maamooyinkan waxay dhibsanayaan dabaqaas dheer inay kasoo degaan, ay wax sariftaan, halaas ay dhibsanayaan oo caajisayaan, laakiin khasaaro weyn ayaad la kulmi kartaa, sababtoo ah gabadhaas oo gaal waaye, wax walba ka suurtooda, baahina way haysaa. Isla waqtigaas waxaa laga yaabaa inay go-aan gaarto, lacagta ay shubato, mobilkana ay la baxsato. Marka horaa waxaa loo dhahay, biyo wasaqa ama biyo nijaasa intaysan kusoo gaarin aa la iska ilaaliyaa. Marka dhib iyo khasaaro intuu kugu dhici lahay, marka hore iska ilaaliya. Maamooyinka ii gaarsiiya ku nool Kenya videogan.